Dabadeel qaybtan qaybta saddexaad waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dunida oo dhan. Dalka Turkiga ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ay Israa'iil iyo iyagu cilaaqaadkooda uu u furmay baaldahab. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga oo jooga Tel Aviv ayaa marmaraya magaalada Qudusta barakeysan kadib markii loo furay masaajidka. Mevlut Cavusoglu ayaa maalintii labaad ku bixiyey in uu tago dhulka Falastiin ee la haysto, gaar ahaan magaalada barakeysan ee Quds. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sheegay, Nicola Yair Lapid, in ay yoolku yahay in la ballaariyo, ayuu yihi, dhaqaalaha wax wada qabsiga arrimaha markaasi rayidka labada dal u dhexeeya, iyo sidoo kale inay labada dal ay noqdaan kuwa saaxiib booqato dheer yeesha. Inkastoo labada dal ay in badan saaxiib ahaayeen oo dabcan xilligii Carabta ay ciloobeen Turkidu soo dhaweysatay dowladda dalkaasi Israa'iil, islamarkaana dalalkii ugu horreeyay aqoonsaday ay ku jirtay, haddana waxaa cilaaqaadkood isbedelay tan iyo intii xukunka uu qabsaday Erdogan oo isagu raadinaya midnimadii Islaamka, laakiinse u eg inuu kusoo hongoobay. Si kastaba ha noqotee, dadka reer Falastiin ayaa shaki aada u weyn ka muujinaya cilaaqaadkan dhow ee Turkiga oo isagu aada u taageeri jiray Xamaas. Turkigu Xamaas ayuu aada u taageeraa, waxayna ku leeyihiin xafiisyo magaalooyinka waaweyn ee kamid tahay Istanbul, islamarkaana hogaamiyaha ayaa yimaada isagoon tegin magaalooyin badan oo Carabeed. Laakiin dad badan ayaa hadeerto ka shakisan inay Turkiguna ka dhaqaaqeen dadka reer Falastiin. Dhowaan ayay Falastiin dhambaal usoo direen madaxweynaha Soomaaliya, waxayna weydiisteen inuu xil ka saaran ee muslimnimada iyo walaalnimada ay ka saaran inuusan reer Falastiin ka tegin, taasoo loo arki karayay inay uga hortegayaan dalabaado iyo weliba shaki laga qabo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo saameyn aada u xoogan ku lahaa doorashadii Soomaaliya hadeerta ka dhacday, lana aaminsan yahay inay si weyn uga qayb qaateen doorashadiinkii islamarkaan lagu weyn ku yeesheen. Dhanka kale, Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay heshay dalab iyo weliba go-aan buuxa oo ka yimid madaxweynaha dalka Mareykanka, kaasoo u xaqiijiyey in ay ku jiri doonaan liiska argixisada ciidamada ilaalada lagu dhaato dalkaasi Iran ee loo yaqaano Alquds. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel, ninka liqliiqanaya islamarkaana u muuqda mid dhowaan uun afka ciidda loo dari doono kadib markii la sheegay in si weyn isku hayaan dadka ay wadda qaybsadeen, ayaa barisa Twitterka wuxuu kusoo qoray inuu ka helay damaanad qaad rasmiya madaxweynaha dalka Mareykanka. "Aad ayaan ugu mahad celinaya," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaas barisa Twitterka ku qoray madaxweyne Biden, waayo waxaan Biden uga mahad celinaya adleen oo ka mahadsantahay, ayuu yidhi, in uu urur argagixiso dibadda uu u aqoonsan yahay kuna sii hay doono, ayuu yidhi, waaxda ilaalada ee dalkaasi Iran ciidamada kacaanka oo ah meesha ay u qalmaan, ayuu yidhi. The Foreign Terrorist Organization List baa loo yaqaana ama liistiga markaasi ururada argixisada ah ee dalka dibadiisa Mareykanka. Wuxuuna sheegay inay taasi noqon karto mid aada u ballaaran. Dowladda Sacuudi Arabia ayaase markiiba ugu horeysay iyadoo mowqifkeeda caddaysay, islamarkaana mar kale ku celisay, iyadoo makhraati kashatay dalalka isugu yimi shirka Davos ee dhaqaalaha, shirkadda World Economic in Davos loo yaqaano, madasha dhaqaalaha ee Davos, ayuu wuxuu ka sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Arabia, Faysal bin Farxaan, in halkaa waxa ka dhacay ay ahaayeen, ayuu yidhi, wax iska caddaa 1967-dii. Haddii la rabo, ayuu yidhi, in aad ogaataan cidda hindistay ama la timid in Israa'iil cilaaqaad wanaagsan lala sameeyo, annaga ayay ahayd buu, laakiin 2002-dii ayay arrintu ahayd. Bayruut ayaana kusoo keenay qorshe cad oo u dhignaa wixii loo yaqaana Arab Initiative ama isku daygii ama hindisihii Carabta, ayuu sheegay TV-ga Al Akhbaariya oo tusoo tabinayay khudbadda uu Davos ka jeedinayay wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi wax iska bedelay ma jirto. Markii toos loo weydiiyey ma la heshiinaysaan islamarkaana cilaaqaad ma la yeelanaysaan Israa'iil, ayuu yidhi wax iska bedelay ma jiro siyaasaddanada iyo aragtidayada qadiyadan ku aatan, waayo wuxuu yidhi marka waxaan u aragnaa, ayuu yidhi, arrinta caadiyeynta cilaaqaadka in ay tahay dhammaadka, ayuu natiijada, laakiinse wuxuu yidhi dhammaadka natiijada iyo wadada maaha, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi Sacuudi Arabia waa dalka markii u horeysayba la yimid qorshaheeda Arab Peace Initiative oo shirkii Bayruut ka dhacay 2002-dii. Kaas shuruudo cadcad ayuu lahaa yidhi. Shuruudu waxaa weeye inay ka baxaan dhulkii 1967-dii wixii ka horreeyey, wixii ay qabsadeen ilaa laga soo bilaabo xilligaas iyo wixii ka dambeeyey, kadibna ay aqoonsadaan dhulka Falastiin inay dowlad yeelato, dabadeedna annaguna aanu ugu bedello inaanu aqoonsano ayagana aan la heshiin. Laakiin wuxuu yidhi ilaa iyo haddeerto inta Falastiin arrinteeda la xalinayo, annagana arrintayada saasay ahaanaysa, ayuu yidhi, oo ma noqonayso mid ay wax iska bedelaan. Waasuu hadalka u dhigay. Haddaba dhanka kalena, dowladda dalkaasi Urdun ayaa si weyn waxa ay iyadana u cambaaraysay tallaabooyinka cadaadiska leh ee Yuhuuddu kasii wado dhulka Falastiin, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Urdun, Ayman Safadi, uu sheegay in wararkii ugu dambeeyey ay yihiin kuwo si weyn dhibaato leh. Isaguna isla shirkaasi ka hadlayay Davos Economic Forum ayuu wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la ogaado in xasarada meesha ay ka daaran tahay ay tahay, ayuu yidhi, dhinaca Yuhuudda. Ayaga ayaan ogoleyn, buu yidhi, wanaag, nabad iyo naxariistoon, dadkana ayaga ayaa dhibaya, ayuu. Wuxuu sheegay in iyagu ka mid yihiin dalalka cilaaqaadka iyo nabadgelyada la saxday Israa'iil 27 sannadood ka hor. Wuxuuna yidhi hadda oon hadlay waxaan ku hadlaya, ayuu yidhi, mas-uuliyad anoo ah nabad sameey. Israa'iil ayaan idiin sheegaya, haddaan si furan idinku sheego, ayuu yidhi, ma rabaan, ayuu yidhi, nabad, islamarkaana ma doonayaan, ayuu yidhi, in dadka reer Falastiin ay dhibaatada ka daayaan Oo ay dowladnimadooda aqoonsadaan ama ugu yaraan, ayuu yidhi, ay dhibka iyo walaaca ka hor qaadaan. Qodobka ugu dambeeya qaybtan aan kaga tegayo saddexaad ee aabe isaguna kasoo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo qeybteeda waqooyi, ayaa lagu eedeeyey inuu dilay laba wiil oo uu dhalay, sida ay sheegayaan booliiska Puntland. Labadan wiil ayaa la sheegay in midna uu 12 jir ah, midna 13 jir, kaasoo la aaminsan yahay in aabahood ay wada deganaayeen uu ku dilay deegaanka xaafadda Faluuja ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dadka ayaa waxaa la sheegay in ay dareemeen, ayaa layidhi, urta labada qof, iyadoo la aaminsan yahay in meydka uu guriga ku dhex duugay ama uu ku dhex aasay. Duqa magaalada Gaalkacyo ee Puntland, Maxamuud Cabdinuur Aadan, ayaa waxa uu sheegay in aabbaha lasoo qabtay, islamarkaana wuxuu sheegay inay baarayaasha aaminsan yihiin in nin sababtuu dilka u geystay ay ahayd inuu cabsanaa ama uu ka dhacsanaa, taasoo ka dhigneed, ayaa layidhi, dambiyada weyna dhacaya. Barihii ugu dambeeyey ayaa la ogaaday in Soomaaliya ay soo food saareen dad badan oo isticmaalaya maandooriyaha kala duwan sida xashiishka, khamriga iyo dhibaatooyinkaas oo keena marka dambana gacanka hadal iyo dhibaatooyin kale iyo weliba masiibooyin kale oo dhinaca markaasi dhibaatooyinka gudaha ka dhaca. Inkastoo dunidoo dhan ay ka dhacaan wax loo yaqaano domestic violencega ama dhibaatooyinka gudaha, oo ah in qoysasku ay nafta isdhaafiyaan ama laysku sababo, haddana Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in mar walba aan laga report gareyn oo aan warar xoga laga helin, ayadoo dadka Soomaaliya inta badan ay xogaha noocaas oo kale ah aysan ogoleen banaanka u baxaan. Qaybta afraad wararka waxaa la dhinaca dulansiya.